Maaliyadda oo uu hogaaminaya wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha iyo tiimka la socda oo dhan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasaaradda kale ee programka u timid halkan inay aviationka halkan ay ka jeediyaan, ayagana soo dhawaada dhammaantiin. Guddoomiye, waxaan aada u soo dhaweynayaa horta dooda. Dood waa dood aada u fiican. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna ma u malaynayo qof halkan joogo inuu su'aal gelin karo in lacagtooda loo diido. Waxaana saaxiibadii horta u soo jeedinaa inay lacag ciidan aanan la diidin. Waxaana aaminsanahay inay dhammaan saas ay yihiin. Muhiim jiddan waaye, maalin kasta xuquuqda ciidamadan u doodnaa, waa inaanan la question garaynin arrinta ciidanka. Ciidan in wax la siinayo lama question garan karo, laakiin waxaa la question garaynayaa wasaaradda waxay keentay in wax laga ogaado. Dadkan halkan fadhiyo waa xildhibaanadii federaalka Soomaaliyeed ee baarlamaanka golaha shacabka. Wasaaradaha halkan keena, wasaaradda maaliyadda bis ma ahana, wasaarad kasta waxa ay keenta waa la question garaynaa, gudaha loo galaa, waa la baaraa, waa lala xisaabtamaa. Laakiin taas waa inaanan la dhihin, yaa inaan la siyaasadaynin, waa inaan saas waa inaan la dhihin. Waxaan u leenahay xaq inaan arrintaas question garayno. Ruuxii isku daya in question garayntaas iyo qiimayntaas qaabdarro u bedelane, waa qayb ka mid ee ducfi ku jiro qofkaas, waa ducfinimay noqonaysaa. Waa inaan isu ogolaanaa adduunyadan casriga ah qof kastoo wax la imaaday in la weydiin kara, especially ogaada lacag waaye, lacagtana waa dalka. Dadka keliya ee su'aasha u leh inay weydiiyaanna waa baarlamaanka. Waa inaan accommodate garaynaa horta arrintaas. Kow. Qodobka labaad, su'aalo oo aad xalaal u ah baa halkan wuxuu ka soo jeediyey saaxiibkii Cabdi Xidig, Xildhibaan Xidig. Su'aalaadkaasoon su'aal jawaab loo helina in loo codeeyo waa khalad, waa ayadana xaqaan u leenahay. Marka waxaan rabaa wasiir inaan u soo jeediyo wasiirka, wasiir Beyle saaxiibkeen, horta ciidamadan la siinaya ma ciidamo cusubba mase waa ciidamadii hore oo dee ciidanka xoogga dalka ka mid ah, mase guruub cusub oo hadda lagu soo daray? Waa inaan fahmaan u baahanahay. Waxaan kaloon u baahanahay inaan fahmo budgetka markii la diyaarinayey, lacagta markii dowladda ee shisheeye amaba international partnerska ay ka goosanayeen, hadda ma ahayna, waxay ahayd mar hore ku talagalka in lagu soo daray ahayd. Sababtii loogu soo dari waayena su'aashaas inaa caddaysaan u baahanahay. Wasiirka wuxuu dhahay 17 milyan. 17-kaas milyan 3 bil marka loo qaybiyo, $100 loosii qaybiyo, tirada waxay gaaraysaa 50,000 oo ciidan ka badan. So waxaan rabaa inay iskay waafaqdo oo lay faahfaahiyo wasiir, 17-kaas milyan haddayba ciidamada aadaysa waa inaan u ansixinaa. Waa lacag aad u qiimo leh, ciidamadii inay aadana meel ka fiican oo aadi leed ma laha, laakiin waa inaan caddaynaa qaabkay u aadayso iyo sida loo halka loo marsiinayo. Qodobka saddexaad, ciidamada la siinayo ma ciidamada halkay joogaan? Because gobolle iyo stateyaa jiro. Anigu waxaan represent gareeyaa Hirshabeelle. Sida uu xildhibaan Xidig u sheegay si lamidan, waxaan rabaa ciidamadan meelaha ay kala joogaan gobolladan inaan ogaanaa u baahannahay. Ogaada constituency qof kasta ka imaaday. Su'aalahaas haddayna noo caddeen, waxay noqonaysaa si isla xisaabtan la'aan inaan lacagta u ansixino. Marka arrimahaas in la caddeeyo waa qodobka ugu dambeeyo oo aan rabay inaan u hormariyo. Laakiin habraaca su'aashaan halkan lagu doodayna su'aalaan ka qabaa, inkastoo guddoomiyaha uu noo sheegay. Su'aashaan waxay ahayd budget ku noqosho, supplementary maaha. Supplementary waxaa la dhahaa markii lacagta aa ogaatid inay kuugu yaraatay oo inaad kordhisatid aad rabtid, inta aadan isticmaalkii la gaarin ka hor baa la dhahaa 3 bil ka bacdi ama bilahaas ka bacdi baan u baahan doonaa lacagtan. Laakiin kan waa budget ku noqosho, waxay ahayd in dib loogu noqdo sanad kasta dhexdiisa bishii lixaad. Haddaadan fahamsanayn waa inaad saas u fahamsanataa. Budget review waa bishii lixaad, bishii lixaad ee sanadkana waa June. Hadday dhahdo July in la keenay ahayd, in hadda November oo ay December sanadkii bishii ugu dambeysay hal bil ka dhiman tahay review budget la keeno, ayada nafteeda sax ma ah. So su'aashaas habraaceeda su'aalaan ka qabnaa, ayadana waxay ahayd marka la qaybiyo qodobka 69aad, maxaa la qaybtiisa labaad, 10 maalmood in dooda ka bacdi lagu soo jiro ajandahay ahayd. Annaga dad waxaan nahay xilkas ah, xildhibaano ah, waa inaan si cilmiyeysan u doodnaa. Cid wax diidan iyo cid wax yeelaysa ma laha, mana la siyaasadaynayo, laakiin su'aalaha legitimacyga in lis weydiiyo ilbaxnimaday ka mid tahay, waa in la aqbala.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantihin. Salaam.